Waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay magaalada Garowe buug uu qoray qoraaga Maxamed Haldoor, kaasoo uu kaga sheekeynayo noloshiisii kala gedisneyd oo uu soo maray Maxamed. Waxaana buuggani ay Garowe noqonaysaa meeshii labaad ee lagu soo bandhigo, isagoo horey u soo bandhigay magaalada Hargeysa. Maxamed Haldoor oo munaasabadda xalay lagu daahfurayo buuggiisa goobjoog ka ahaa ayaa isagu si kooban uga hadlay marxaladdii uu Puntland uu kala kulmay inta uu ku sugnaa iyo weliba buuggiisa sida ay bulshadu ugu soo dhiiratay inay ka iibsadaan.
Qoraayada nasiib uma helaan inay madaxda wadanka u sarreeya ay la kulmaan. Saddex dhaar ee wadanka waa la kulmay. Madaxweyne wuu qaabilay, ballanqaad buu ii sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenku wuu qaabilay, ballanqaad buu ii sameeyey. Rais baarlamaanku wuu qaabilay, ballanqaad buu ii sameeyey. Wasiirada, shacbiga sidoo kale. Waxa ugu yar ay igu tari karaana waa qofku inuu ku dhaho buug waan kaa iibsanaya, saaxiibkiina waan kaaga iibinayaa, intaasa ku tari karaa. Maalin walba hodheelka waa laygu soo booqdaa. Waxaan ku yiri waa lay sharfay, waa lay karaamay. Qardho markaan tegay boqorkaa layla kula siiyey, boqorka laftiisu ballanqaad buu ii sameeyey. Marka haddii imika haddii halka goof yar layga habeyn lahaa, waanba iskala kindegi lahaa. Geysa si qalbiyana ugu duceeyey in Ilaahay u fududeeyo. Taa marka laga yimaado, inan kaloo ayaamo dhaweyd Wajaale suuqeeda wuu gubtay, afar meelodood baa kaga gubtay. Wuxuu iga iibsaday bugaag 70-a. Qofka saddexaadna gabadh Hodan la dhaho, Maraykanka joogta, waxay iga iibsatay 100 buug. Marka ma garan karo dadku ma anigay niyadda ii dhisayaan oo isleeyihiin Haldoor hadduu halkaas soo gaadhay waxba buuggiisa ha farataysanina oo ha odhanina halkan iyo halkan baad khaladay. Feedbacka ii soo noqonaya waxaa mid qurux badan oo ah buuggaagu tog weeye, in English loo turjumo. Marka aad bay dadku ii dhiirigelinayeen. Wallaahi horta aad su-aalahan badanka isweydiiye waxaa ka mid ah dhakhtaradu sariiraha yaala. Ma garan karo sababta aada loo adkeeyey. Sariir aada u naxariis badan bay ahayd. Waqtigaan dusheeda ku qaatay waxay ahayd 3 bilood. Inkastoo dee qadar tahay, haddana xasuusaha igu xanuunka badan dhakhtarkan kusoo qaatay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah niman aan family nahay baa igu soo booqday dhakhtarka. Kadib nimankii waxaan ku yidhi, war waxaan doonaya inaan istaago. Saasay ku dhaheen, ma istaagi karaysa? Haa, iyo labada garab i qabta. Kadib labada garab bay qabteen. Ilaa gacmo 3 bilood ama 90 habeen meel yaalay waad dareemi kartaa, iyo lugo iyo dhabar aad bay ii xanuun. War idhiga baan ku yidhi, dhulka idhiga. May bay igu dhaheen, istaag adigu. Jirkoo dhan bay garaacay. Waan cabaaday, waan ooyey, oohintii baan kala joojin waayey. Kadib marka intaa laga yimaado, nimankii iyagu laftoodii baa oohinteedii waa adkeysan waaye, way idhigaan. Tana haddana maan joojina, waan sii ooyey, waan sii ooyey. Kadib markiibay igaga tageen nimankii meesha. Waxaan xasuustaa gabadh dhakhtarka ku jirtay oo ilmo yar ku haysata iisoo gashay. Deetana waxay igu tiri, Maxamedow walaal, maxaa kugu dhacay? Deetana waxaan ku yidhi, walaalo, waxa igu dhacay waa la istaajiyey, markaa xubnaha ay xanuunaya. Markaa waxay igu tiri, aan kuu soo noqdo. Waan xasuustaa waxay ii keentay sharaabkan yaryar maaragtay caruurta la siiyo, juniorka la dhaho, oo qaboobay ii keentay. Kadib waxay igu tiri, walaalo, wadnaha kuu qaboobaya, cab. Waxaan ku halkaa ii saar walaal, qofka u horreeya ii yimaada ayaan doonaya inuu isiiyo. Markaasay igu tiri, anigu kuma siin karo miya? Markaasaa idin leeyahay waxa weeye gacmahaygii dee howlgab bay ahayn oo shaqo may qabanayn. Kadib waxay igu tiri, may, anigaa ku siinaya walaal. Ma garan karo dumarka naxariistooda. Dee waad arkaysay raggii waxay igu dhaheen, war aamo, war aamo. Waxaan xasuustaa ereyada kan fulinima meesha fadhiisisay inay isii dhahaan, halka gabadhiina intay juniorka ilmaheeda ay siinaysay ii keentay ay igu tidhi, wadnaha kuu qaboobaya. Psychology ahaan baan u daboobay. Ninkaygii cabaadayay, barooranayay, sharaabkii yaraa markuu igu tegey hadal dambe igamuu soo bixin.
Dad badan oo ka soo qayb galay munaasabadda buugga lagu daahfurayo ayaa buugaag badan iyagu goobtaasi ka iibsaday. Cawil Mataan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, oo Maxamed uu sheegay inuu ahaa ruux si weyn uga warqabay tan iyo intuu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, ayaa isaguna goobtaasi hadal kooban ka jeediyey, islamarkaana si shakhsiyan ah 25 buug halkaasi uga iibsaday.
Baarsan yahay arrimo muhiim ah, isagana markaa akhristaan baad ka heli doontaan wakhtiga oo yar dartii. Maxamed waxaynu ka qayb qaadanaynaa waa caafimaadkiisa. Midda kalena buuggu waa dhaxalgal weeye, kaasoo muujinaya qofku inuusan harin oo dadaalo. Dhammaan dhallinyaradana waxaan ku dardaarmaynaa, waa aragtaan Maxamed Haldoor isagoo soconaya oo ladan buu xanuunsaday kabacdina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland oo munaasabadda isagu soo gabagabeeyey ayaa isagu ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeedba ka codsaday in goobaha ay dhisayaan aysan mar walba ka ilaawin meelaha u gaarka ah dadka baahiyaha gaarka qaba.
Jaranjarka Maxamed ilaa Hargeysa caawa oo Garowe uu ku helay jaranjar mooyaane, inta kale waa la qaadaya. Taasina waa nasiib darro. Ganacsatada meel walba oo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa inay dhismayaasha ay dhisayaan waxa ugu horreeya ay qabanayaan ay noqoto goobta dadka baahiyaha gaarka leh ee wheelchairka ay u sameeyaan meesha ugu horreysa, halka ay albaab qurux badan samaynayaan, halka ay stage qurux badan samaynayaan. Taasaa waxay noo taraysaa. Aan isku naxariisanno, inteenna xanuunsano caafimaadiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay waxaa la kuwii u naxariistaa hayna ka dhigo kuwa xanuunsan. Maxamed xamiguu ka soo bilaabay buugga bilowgiisii xanuunka ilaa maanta uu sugayo inuu istaago oo socdo oo socodkiisii hore uu ku dhashay ku noqdo. Waxaan rajaynayaa in la gaadhno. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda golaha wasiirada, waxaan ballan qaadaynaa 100 buug oo aanaan ka tegayna ballanqaad ahayna baabuurkayga la saaraya insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mas-uuliyiin badan iyo shirkado ayaa iyaguna cadad badan goobtaasi ka iibsaday, waxaana muuqatay in Haldoor buugga uu halkaasi tirada cadadka uu keenay goobta buugga lagu daahfurayay in tiro ka badan ay dadku ka iibsadeen, isla markaana ilaa iyo 1000 buug gaaraysa. Waxaase xusid mudan in uu Haldoor horey u sheegay inta uu magaalada Garowe iyo weliba magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar uu gaaray uu buuggiisa cadadyo aad u tiro badan oo tirada habeennimadii xalay laga iibsaday ka tiro badan ay horay dadku uga iibsadeen, isla markaana subax kasta iyo habeen kastaba ay dadku hoteelka magaalada Garowe ugu tagaan, isla markaana ay ka iibsadaan buuggiisa. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.